Ku dhalay. Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan wiilkan in la isu samro, in loo samro wuu istaahilaa, laakiin qof shakhsiyad fiican ma aha, qof loo dhinta ma aha, qof loo samro ma aha. Gabadha maalin waxaan dhihi lahaa, haddaad u sabirtana waa zawjkaaga Ilaahay subxaana watacaala ajra kaa siiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta haddii Ilaahay caafiyo oo xitaa biro 2 bilood uu qabsado uu ku istaagi karo, lugna tanna ma qaadi karo, tanna ma qaadi, jaaniska hadduu helo inuu ku eri. Waana salaam insha Allah dhammaantiin.
Waa mahadsantahay. Haye Maria. Maria, haye. Maria, ma joogtaa?
Waa joogaa.
Haye, hadal.
Horta marka hore waa inay salaamay.
Waa laga qaad.
Marka labaadna mawduuca meesha kaga hadlaysiin waxaan filaa inay gabadha iyo wiilka social media maalmahan qabsaday.
Waa tahay.
Ani ahaan fikradeyda, ana horta maanta dhan dadka dhan fikradahooda iyo afkaarahooda dhammaantooda dhegeysanayay. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhammaan ummadda muslimiinta ee sooman bishan barakeysan fadligeeda ku duceeya gabadhaas, Ilaahay meeshuu ubadka u dhigay oo Ilaahay ka sii rabay in Ilaahay geeyo. Haddii ayada iyo wiilkaas ay ubad isku leeyihiinna, Rabbi subxaana watacaala iyadoon dhaqtar iyo waxba tegin Ilaahay subxaana watacaala ku asturo.
Waa garta.
Marka wax kale ma dhihi lahayn, waan u duceyn lahaa oo keliya.
Waad mahadsantahay walaal.
Idinkana waxaan ka codsan lahaa inaad u duceysiin.
Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay ha siiyo walaad iyo gurigooda barwaaqo insha Allah. Dhammaan Ilaahay ha barakeeyo. Waa ra'yi wanaagsan. Waa mahadsantahay. Haye qalanjo miya mise galaanjo? Galaanjo ku soco. Iyo qalanjo iyo galaanjo. Mud ka soo bax. Galaanjo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal waa idin salaamay, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak sidoo kale.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, Ilaahay Ramadaanta maaragta naga aqbalo.
Aamiin.
Intaa kadib waxaan arkay maaragta reerkan baan arkay familkan.
Hay.
Ani laba kalmo iyo saddex waxay noqotaba aan rabaa inaan ka dhiibto insha Allah anigoon gafaynin. Horta wiilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay curyaanka ka dhigay caga umuuna waayena Ilaahay maaragtay. Waxaan uga baryaynaa in cagihiisa uu ku istaajiyo. Hadduu saa u qadarayna maaragtay inuu caafimaad ku siiyo. Een, waxaan rabaa inaan hal kalmo gabadha dhaho, hal kalmana wiilka.
Waa
Halka kalmo ugu horeysa wiilka horta waa qof bashar aho, wuu qaldami karaa, laakiin wuu qaldamay runtii.
Sax.
Dhaawac maaragtay qalbiyan ah, hadday kaftan ka tahay iyo hadday fiyus raadis ka tahay, waxay ka tahayba maraa waaxid wuu qaldamay. Qaladka inuu ka raaligeliyo kana soo noqdo, ummadda uu dambaajinayana uu yidhaahdo war waxaas waxaasaan ka waday ama kaftan hadday ahayd iyo wax kastaba. Ugu horeyna naftiisa iyo nafta gabadhaas uu ka raaligeliyo. Gabadhana hal midaan dhihi lahaa, gabadha waxaan oran lahaa walaal horta haddaa raalliya Ilaahay kaa dhigay iyo haddii aad noo jilaysa iyo haddii maaragtay bini'aadantinimada dee naxariistu kugu badan tahayba, in horta Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaan hadda marka ay samaynayso waa wax caafimaadkeeda xitaa ayada wuxu dhimay runta haddii laga hadlo.
Sax.
Wadamadan kolleyba ma oga intiina badan reer galbeedka laga yaabaa inaan joogna ama joogtaan, waa ogtihiinoo qof qof qaadi karaa ma jirto. Dadka bartay oo jaamacadda uga soo baxay xitaa inaan loo ogolayn. Gabadhan culays aan tankeeda ahayn oon dumarnimo aynu ku qaadi karin bay horta sidaa. Ayada waxaan dhihi lahaa bal farsamo kale iyo ehelad kale iyo wiilka eheliyadiisa iyo bal dad u raadi. Wixii kale ood Ilaahay janno kaga dalbanaysana asxaan falki kale wuu iska badan yahay. In marka la dhaho waxba ma dhalaysid gabar kalean keeni karaana, tanaaba u sii fududaynaysa. Aniga gabar xamaalkan qaadaysa nin boqollo ah oo lafihiisu culus yihiin, ani ma garanaayo wuxuu ku keenay ama ku hindisay, asagoo suubin kara haddana wuu iska aamusa u fiicneed, waayo qofkaas la qaadayaba weeyaan moogtahay.
Waa garta.
Marka kaleoo qaadqaadayso inay ahaanayso inayna ahaanayn muu oga moogta. Asagana nasiibkiisa kama faa'iidaysanaya saan u jeedo.
Anigu kuma fogaanayo walaalo, waa soomanahay dhammaanteen. Wiilkaas gabadhaas waxaan dhihi lahaa culayska iska kala daa. Dhalmada intaanba la gaarin ilmaha janno laguma gelaya, laakiin hadday dhabarkeeda iyo maaragtay dumarka waa ogtiinoo laydinkagama sheekaynaya haddii moogta. Marka culaabta iska kala yaree baan dhihi lahaa, janno kalena Ilaahay weydiiso. Waa idin salaama, aad u mahadsanta inay soo qabatay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, thank you. Waanadaada Shankaroon, thank you, waa mahadsantahay abaa. Soo dhow live galka, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ajiib iyo gabdhaha iyo qolka saaran dadka oo dhan waa idin salaama kor iyo hoos. Ajiiba horta waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan saakay soo toosay adigoo ku jira lifeka. Runtii aad iyo aadaan u farxay. Heeliska aad dumarka la danqanaysid mar walbo waxaad u heelisaa qofka dulman, ama nin ha noqdo ama gabar ha noqoto. Intaas haddaan kasoo gudbo. Arrintan horta familka ah, shalay anoo iska warwareegaya suuqan Bakaaraha oo TikToka aan arkay horta. Waa cajiib ay la noqotay, fiidiyoogana waan fiirsaday. Markii dambena waxay noqotay rabiid inaan mar labaad ku noqdo oo adiga maanta reaction ahaana waxaa uga bixinaysay gabadha gacmaha qaabka ee u sameynayso. Marka ani markaas maba arkinbo, asaga hadalkiisaan ku maqnaa iyo gabadha sida ay maaragtay u hadlay ugu falcelinayso.
Yeah, body language.
Marka haa, fiidiyoga intii dambe adigaa sharaxaad ka bixiyo. Markaas aniga haddana fiidiyoogii oo aan u galagalo waxaan idhaahda bal fiiri Ajiib wuxuu uu dhahaayo. Marka meeshaas waxaa iga soo baxday, waxaa la dhahay qofka bini'aadanka ah qofna wuxuu qabaa yani body language uu qabaa, qofna waxaa waaye wuu hadlaa oo hadalkiisa waxay ka muuqataa dareen qiiro leh ama xoogaa maarata qofkaas inuu tiiraayeysan yahay. Marka qofka laba waa la fahmaa, marna waa body language, marna waa hadalka. Body language gabadha horta maasha Allah saa usoo saartay. Askari ma ahaan jirtay aan kaa dhex galay?
Muhiim caadi waay.
Okay. Waxaa waaye marka ani hadda dareenkeyga haddaan ka dhiibto, horta ani dumaraan ahay, waana dareemi karaa gabadhan waa gabar la qabo, noloshana maaragtay wax badan usoo samirtay. Aniga marka midaan la yaabay adaana ku weydiinayaa ka rag ahaan, qofka markuu helo qof daacad u ah oo noloshana barwaaqa uu is yiraahdo allele nimcadii hadda malabkii aad dusha cunaysaa, muxuu haddana u rabaa? Yani badanaa raggaa isticmaala saan u maqlay, laakiin adaa isixi doono. Yani tanba hadday saan tahay, mid kalena maxay sii noqon kartaa? Saas may ragga u fakaraan, aboowe?
Su-aashaada marka mid aan ku sheego horta, walaalay, ragga sida ay shantaada farood ay yihiin oo horta isku damiirna ma aha, isku dhaqanna ma aha. Bini'aadanka dhan rag iyo dumarna sidaas waaye, mafahant? Laakiin waxyaalo way iskaga ekaan karaan, laakiin damaca marka la dhaho waa wax Ilaahay ku wada beeray. Laakiin markii loo fiiriyo bini'aadnimada iyo garashada iyo danqashada iyo damiirka kama sinna. La yar haddaan kuu sheego oon tusaale yar ku siiyo, tusaale nin waxaa jira gabadhiisa la guursanayo iyadoo ay u fiican tahay, laakiin hasoo la guursanayo xataa weli ixtiraam u haayo oo ka indha qarsanayo, wax ka qarinayo oo macnaha la dhuumanayo, isceebsanayo, ma fahamtay? Ninna waxaa waaye macnaha xataa haddii uu ayadii kala tashanayo ama ogeysiinayo ama ay wax labadoodii ku heshiinayaan ay tahay, waa wax ayagii qoyskoodii iyo gurigoodii dhexdiisii si private intay ugu wada hadleen ay go'aan ku wada qaateen. Markaasna ama ha laga ogolaado ama ha loo diido, laakiin ayagoo wax isku og un sameeye waay. Ninna waxaad arkaysaa intuu wax xaday oo dhuuntay oo guursaday oo la ogaaday inta lagu qabtay oo dhahayo, "Okay, adaan kuu soo laabtay, adiga ilmaha wax walba iiga muhiimsan." Midna waxaa waaye labadii wax ama labadii guur uu sameeyey ama saddexdii guur uu sameeyey kartideeduu leeyahay oo waxaa waaye wixii wuu isku hayaa oo reerihii wuu isku hayaa, wuu wada dhaqdaa si wanaagsan iyo mas'uuliyadoodiina uu kasoo wada baxaa. Marka waxaani waxaa waaye waa macnaha mar walba waxaan kugu maseyn karaa shanta farood oo adig kugu taalo. Nina waxaas kamaba helaba, ilmahaas kala aabaha kala hooyada Kala baxa halka xabuu iska guursado, iska imaansadaa, taas keliya ku sugnaadaa. Laakiin weli waxa ii dhinayd oo aniga layaab ee la noqota waxay ahayd, xataa gabadha hadday kaa yeeshay inaad bahdisho videogan aad ka duubto oo kelmadda ay dhahayso aad macnaha ayna ku dhibin, xataa ma xurmeyn weysay ehelkii aad ka doontay oo aad uga gogol fadhiisatay oo familkii aad ka doontay, dadkii aad ka doontay. Waxaan anaga dhaqan ma u leenahay? May ka dhaqan uma lehin. Publican inta la yimaado kelmadahaas oo kale gabdhaheena lagu sameeyo waa wax xadguduba anaga aanan dhaqan u lahayn Soomaali. Marka dhaqanka noocaasi oo kale ama tarbiyada noocaasi oo kale, daayar baa joogta baraha bulshada, gabdho guurdoonaa jooga, wiilal guurdoonaa jooga. Marka waxay aaminayaan inay ragga Soomaaliyeed ay sidan gabdhaha u bahdilaan, waxay aaminayaan gabdhahana sidoo kaleeto in ragga Soomaaliyeed ay xun yihiin. Marka waxyaalahan oo kale marka aad sameynaysid waa 1001 jeer in laga fakaraa waxaa kaaga soo laaban kara bulshada. Hadda dad badan oo ayaga ku jeclaa baraha bulshada laga yaabaa inay maanta ay arintaas darteed u nacaan. Marka mar walba waxaa aniga ooga hadlaya waxay tahay waa wax dhaqankeeni duulaan ku ah waay. Marka qofna kama yeelin, xataa hadduu walaalkay yahay, hadduu mid ii dhow ehelkayga yahay, hadduu qof kale Soomaaliya oo walaala aan nahay, kama yeelino. Waayo waxaan leenahay dhaqankani no, waan kaa diidnay inaad kula kacdid. Meesha waxaan kula hadlaynay kuwo kaleeto oo asagana wiil kaleeto sidaas oo kaleeto hooyo toddoba u dhashay ku sameeyaan ka hadlaya hadaayo hore. Marka arrinka noocaani oo kaleetana waa laga hadli karaa, waana waxaan ka wada hadli karno annaga dhan oo loo sheegi karo qofka markuu qaldan yahay. Haddaad saxdo waa sunno. Marka wax caaya iyo aflagaada iyadoon jirin runta waa u sheegi kartaan. Raalli noqo, jawaabtaada waan ku dheeraada, ku soco.
Maya, dhib male abuu, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta adoo kale Allah noo kaa badiyo. Wiilasheenana horta kulligood isku oo wiilasha way kala duwan yihiin, laakiin noloshaan oo kale markay annaga nala soo gudboonaato, aniga waxaan jeclahay sida ay Soomaalida uga falcelisay, yacni si qurux badanaa looga falceliyo. Soomaalida hadda wixii hore awal waxaa waa la dhegeysan jiray, waa la sheergelin jiray. Hadda laakiin wixii markaa aragna annaga inay nagu xun tahay ama dhib ay nagu tahay, falcelin badanaa ka imaado annagoo u difooseynayno ama difaacayno dhibanahaas, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, horta dadkeena Allah noo deysto. Dhib kasta oo nagu imaadana sidaanoo kale dad iskula duubnaado inaan noqono. Ayagana waxaan fariin u dirayaa qalbiga bini'aadanka inuu dhowran jeclaan lahaa wiilkaas, hadduu lacala uu maaragtay lifekeena ku jirana na dhegeysan doonaa, inuu qalbiyada maaragtay dumarka dhowro. Dumarka waa dhalo, waa maaragtay waa qalbi jilicsan yihiin. Waa sababta markasta maaragtay haddii hadda la dhaco, haddii hadda la dhibo, haddii hadda la furo, haddii hadda maaragtay nolosheeda badan la soo gudboonaato, ma fiirinayso mid kale. Waxay isleedahay wuu kaa tirtiraa dhaawaca tirada badan, ma ujeedo. Ayadana waxay isleedahay reerkaaga dhaqo. Yacni waxaa laga yaabaa qof dhibana inay dusha ay ka marto. Marka waxaan leeyahay gabar walbana halkan waxaan fariin uga dirayaa: abaayo, nin la noolow, guurso, laakiin waxaad ogaataa qofka markaa aragto inuu jidkii oo danqashada ama qalbiga uu kaa jebinayo, markaad u soo dhawaato qofkaas waxaad tirahdaa: "Waxaan ima haboono, aniga iga daa, mana i qabato." Midaan ku soo gabagabeynaya waxay tahay halkan qodob ajiibo adaana ii sheegi doono: maxaa kalifayo qof inuu fiidiyo iska soo duubo, ama ha xumaado qofkiisa ama dhib hore ha loo geysto, waayo uu bulshada kale ula wadaagayaa? Ma bulshada kalaa daawo u noqoto qofkan inuu fiidiyogiisa faafiyo ama uu dadka u soo diro, mise qofkan inuu soo caanbaxuu rabaa?
Wallaahi horta tan caanbaxa markii la dhaho, dhalinyaro badanaa soo caanbaxdo oo midba qaab ku soo caanbaxaa. Caanbax haddii uu qofka rabo, waxyaabo badan uu sameyn karaa jiro oo dadku uu tala weydiisan karaa: maxaan ka hadlaa, maxaa jeceshihiin inaan ka hadlo? Wuxuu sameyn karaa waxyaabo kaleeto uu soo bandhigi karaa jira. Nin kasta oo gabar uu qabo baraha bulshada ku dhex dhegdhega ama gabar uu qabo baraha bulshada la imaada ama gabar kasta oo la timaada ninkeeda iyo ayada isku dhex dhegdhegaan, waa waxaan dhaqankeena ahayn, waana waxaana qurux badnayn. Haddaad isguursataan oo marwo ay ku joogto, adaa mas'uulka ah, ninkaa mas'uuliyadda qaadayo.
Hadday ku tiraahdo wax ila duub, xataa adaa mas-uuliyaddeeda leh, waa marwadaadii. Marka waxaan ku dhihi lahaa, hadduu gabadha damac kaaga jiro ama marwadaadii ay tahay, ayba kuu dhaxdayba oo mas-uuliyadda dadkeeda way ka soo wareegtay, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, aday kugu soo wareegtay. Marka ana waxaan qabaa fikir ah, gabar kasta oo macnaha mas-uuliyaddeeda aad qaaday ha ku raadin views, oo wax qaldan waaye, oo reerkaaga inaad views ku raadiso waa wax aada u xun waaye. Raggana dhexdiisa macnaha sharaf kuma yeelanaysid, berrina cunuga aad dhashiin sharaf kuma yeelanayo, magac xun iyo sumcad xuna oga tagteen. Marka inta badan waan arkaa gabdho badan oo hooyooyin ah oo macnaha waxyaala ayna u qalmin lagula kacayo, ayagoo weliba yaryar oo aan garan karin dhibaatada ay leedahay mustaqbal ahaan arrintaasi. Marka mar walba waxaa wanaagsan oo ficliyan wanaagsan, hadduu ninkaaga xataa wax ila duub ku yiraahdo, inay private nii ahaadaan, waayo dadku way iswada qabaan, guryaa u wada dhisan, dhalinyarada way isguursataa, habeenii maalin aroosaa dhaca, gabar baa lasii gelbiyaa, wiil baa lasii gelbiyaa. Sharaftii iyo dhaqankiina waa loo guursadaa oo gurigeeda gabar walba laga guursadaa. Laakiin walaal macaan, waxaa ku qurux badan haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, idiin qurux badan inaydan views isku raadin. Adigoo keliya inta soo fadhiista Soomaalida wax ka gadmaya la hor yimaada ayaad views ku heli kartaa. Adigoo wax kale ka hadla, dhalinyaro maanta waxaa jirta waxyaala aan xataa aan ka qoslisin karin ka hadla oo viewska iska hela, oo macnaha just fun. Xataa haddaad daawato adiga waxaa laga yaabaa inaad hal daqiiqa fadhin karin, laakiin haddana saasay tahay dadaa daawada oo ku xiran, ay ka qoslisiyaan, iskala baashaalaan, iskala qoslaan. Marka viewska qaab badan oo aad ku heli kartaa jira, oo waxyaala muhiim oo dadkeena aad usoo gudbin kartaan oo jira aad bari kartaan. Laakiin aniga ma u arko nin sharaftiisii ka raadiyay views bataatan. Waxaan u arkan ka ragga ugu liita, raggaad ugu liidataa. Gabadhaasna waxaan ku dhihi lahaa reerkay ay ka dhalatay iyo qoyskeeda ku celi, mas-uuliyaddeeda bataatanba ma qaadi kartid. Haddii hooyadeeda aabaheed aad kasoo kaxaysay ma aha iyo familigeedii waan qabaa ee views aan ku raadinaya, kaala halkan ila soo fadhiiso, no, waa qalad bataatanba. Gabadhaada waxaad u qabanayso, waxaad ku saacidayso, waxaad u samaynaysid, sharafteeda dhowr, waayo waa hooyadii beri owlaadaada waay. Berito haddii aad kala tagtaan ha keenin, ha la imaanin. Haddii aad wax walba kugu samaysa ha ka sheekaynin. Haddaad isqabtaan baraha bulshada ha oga hadlin. Ma isqabtaan? Haa, bes ninkaas xaasuu leeyahay, guriga u joogtaa, ama adi isticmaal ama hadday ayada isticmaalaysa, labadiinaba ka wada baxa. Talada ugu wanaagsan, ka wada baxa. Haddii idin ka wada bixi karin, sidii nin raga u isticmaal. Ragga way wada qabaan dumar, waynay wada joogaan, raggooda wax la qaybsadaan, meeshooda ka sheekeeyaan, xaaskiisaana imaan, ilmihiisaana imaan, gurigiisuuna oga sheekeyn. Arrinta xaaskiisii gurigiisa marka lagu soo qaado, ninka ragga waaba ka dhintaaba, waayo waa meesha ugu dambeysay gacantuu ka hadlaa. Marka mas-uuliyad ma qaadi kartid marba haddaad xaaskaaga ama views ku raadisa ama wax ku samaysid. Marka aniga waxaan dhihi lahaa hal arrin: gabaray, kuma dhaqi karo nin views kugu raadiyay. Mid soo guursaday oo intuu ni soo hor fadhiista xaaskiisii ka sheekeynaya ha dhegaysanina. Anaa ni dhahay, ha dhegaysanin. Mid xaaskiisii intay isla soo fadhiisteen hortiisii nila yimaaday, waxba romantic ha u arkin. Waa dhibaato beena oo nii jilaayo waay, mas-uuliyad ma qaadi karo. Waa inaa fahantaan, wallahi romantic ma aha, waa mas-uuliyad darro waxaad daawanaysid. Ninkaaga waa ninkii adiga ku dhahaa, "Walaal, okay, adiga guri ayaan leenahay, oolaad ayaan leenahay, aniga adiga meeshaan ma isticmaalayno, okay, gurigeeni ilmaheenaan focus garaynayna." Haddii oo asaga aad kari weysid, waa inaad dhahdaa sidaas waay, okay, qaabkee u isticmaalaynaa? Dad badan oo marwooyina jiro oo talooyin halkan ka bixiya, oo hooyooyin ah oo la qabo, oo waqtiga uu ninkooda usoo shaqeynaya, ilmahooda, gurigooda, shaqada soo dhamaysta, dadka la sheekaysta, marka oo dadka talooyin siiyaa jira. Haddana saasay tahay, ninkeeda marnaba gurigeeda markuu soo galo ha ugu dambeyso waa ka tagtaa, mana soo dhigto ninkeedayna ka sheekeyn, waxa uu yahayna ka sheekeyn. Laakiin intay dadkeeda la imaatay la sheekaysato oo la qosasho, markuu gurigeeda uu ninkeeda joogana Baraha bulshada dhan waa laga waayaa. Marka dad badanoo saasaa jira oo si wanaagsan u isticmaala. Marka sida wanaagsan waad u isticmaali kartaa baashan. Aaladda waa mindi laba af la waay. Marka inta adiga kuu qalin ama aan lagugu qalin, waa inaad iska ogaataa dhibaatada kaaga imaan doonto mustaqbalka oo caruurtaada dhib ku noqon doonto. Marka wax walba ka fakara, waa inaad ka fakartaan, waa inaad si fiican iskaga egtaan. Ragga waxaan leeyahay ka sheekeynaya xaasaskooda intay yimaadaan ama gabar ay qabi jireen ay dhib kala kulmeen. Ragga dhib waa kala kulmaa, gabdhahaba ragga dhib waa kala kulmaan. Haddana gabdhaha intaana imaan baraha bulshada badan oo dhib qaba oo hoos u oyda oo iska adkaysata. Raggana sidoo kaleeto kuwo badan oo dhib soo gaaro way jiraan, laakiin ma yimaadaan. Marka kan imaanayo halkan xaaskaygaan ka sheekeynaya kaalay i dhegeysta leh, wax badan oo ka sheekeyn kartaa jirta. Gabar Soomaaliyeed inaad nagu horbahdisho oon ku dhegeysano oon kugu sacbino waxay taraysa male. Waa lagaa celinayaa, adigana eedda lagu saaraya, dad kalena lagaa dhex saaraya, ceebna lagugu tiraya, ceebtana aakhir adiga kugu dambeynaysaa.
Ajib, sorry, can I add just one more, please?
Marka
Makaa dhex gali karaa adoo mahadsan?
Haye, ku soco.
Just one thing, Sarah, inaan something gabadhan problem ay haysato anina qof kale raadsanayo dheh. So women, Somali women problemka haysto waxa waaye waa sidaas. This ma taqaannaa en ma taqaannaa en case walaalayaal waxa ogaatiin is 50-50, okay? Gabdhow, emotionalka iska dhaafa. This problem waa 50-50. Gabadhuu noqon karaa, wiilkuu noqon karaa. Straight away waxa oo mataqaana uu u leeyahay sidaas waxaa waaye because muxuu og yahay straight away markaa saas dhaho emotionalkeeda gabadha inuu straight away aadays iyada is blame garaynayso qaladka inay ayada tahay. Waxaana ka muuqata had inta meeshan ku jirtaa ka muuqato gabdhaha inta badan waxay aaminsan yihiin maanta dhan waxay dhahayaan because emotionalkooda dhan wuxuu u sheegayaa gabadhan oo wax dhali weysa, gabadhan the problem, this is the problem, because ninkan intuu meel soo fadhiisto annaka mana tusin caddeyn inuu asi caafimaad qabo. Adduunka dhan just whatever language aad taqaanid, Google-ka tag, hataa Faransiis taqaanid, hataa English taqaanid, hataa Soomaali taqaanid, hataa Carabi taqaanid, ku qor. Soomaali xataa ku qor. 50-50 waaye. It cannot be one person. 50-50, okay? So marka adinka inaa is blame garaysiin, please joojiya. Maskaxdiina dhisa. Soomaali haddaa taqaanid, go to the Google, research samey, ku qor 50-50 waay. Ilmo dhalow waa 50-50. Ogaada taas, walaalayaal. Marka naftaada ha blame gareynin, emotionalkan iska dhaafa. Gabadhaaseeti waxay u baahan tahay inuu la ogaado labadan qof, qofka wuxuu sheegay run miyaa, been miyaa. Okay, asigoo noqon karaa, ayaday noqon kartaa. Ogaada maskaxda qof hadduu ku dhaho adiga problem kaa socdaa asoo cadeen ku heenin, ma ahan inaad problem isku furtid. Marka anaga uu sii camiraynaba inuu gabadha ma taqaannaa ninka qaladuu sameeyey, yes, 100% waa ka soo horjeedaa. Laakiin haddana inaan anaga dhaqankii kun sano ka hor maskaxdeena uu ku duugan yahay oo ah the problem is women, please joojiye waxaas. Marka sorry abo, waa kaa dhex.
Waa mahadsantahay. Qurux, qurux, ku soco. Qurux, qurux.
Wax yaraan rabaa inaan Fariido weydiiyo.
Intisaar waa ku siinaa, quruxa kaa horreysa hadday kuu daysanaysa ma aqaan.
Quruxay ma ii daysad amada joogto.
Abaa dhib.
Ku soco ay ku dhahday.
Haa,